Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta sheegay in 14-ka bishan ay noqon doonto maalin allabari ah, kadib kulan uu la qaatay guddiga gurmadka qaran ee abaaraha Soomaaliya. Ku dhowaad 5 qof ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyootay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay booqdeen deegaanadaasi. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta muddo kooban hakadgeliyey isu socodkii gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuutina waxa uu furay dhismaha xarun cusub oo ay leedahay wakaaladda maalgelinta u qaabilsan Jabuuti. Wararka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Netherland ay bari doonaan diblomaasiyadda caalamiga, isagoona hanjabaad u jeediyey. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goordhow idiin soo gudbiya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaa taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2017. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in 14-ka bishan ay noqon doonto maalin allabari ah, kadib kulan uu la qaatay guddiga qaran ee abaaraha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ku celiyey baaqiisii ahaa in si deg deg ah gargaar bini'aadanimo loola gaaro dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa ka qayb galay kulankii madaxweynaha iyo guddiga, warkanna inooga diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la yeeshay xubnaha kala duwan ee gurmadka abaaraha, wuxuuna madaxweynuhu ka dhawaajiyey in xaaladda abaaraha ay ka sii darayso, dadka iyo dunyadana ay dhibaatada abaaraha ay u la'aanayaan, wuxuuna baaq deg deg ah oo gurmad deg deg ah uu ku dalbaday u jeediyey dunida.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aad iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macaluul keliya ma aha, cudurro, shubanbiyood, maxaan ku yidhaahdaa daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'adeen dad badan. Sidaan ognahay 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiib ka nahay caalamka ah, iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen, inay laba jibbaaraan kaalmadooda iyo macaawanadooda, inay laba jibbaaraan si ummaddaas dhibaataysan gargaar bini'aadnimo ah si deg dega loogu geeyo.
Shirkadaha ganacsiga, dadka dhaqaalaha leh iyo dowladaha caalamka ayuu ugu baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaarahu ay ku saameeyeen dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno sidii ay tahay inay gacan ka siiyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku baaqay in 14-ka bisha oo ku beegan maalinta Talaadada ah dhammaan guud ahaan Soomaaliya laga sameeyo maalin allebari ah.
In aan allabari iyo roobdoon aan u soo baxno oo aan Ilaahay barinno maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis aad buu umahadsan yahay. Wararka abaarta ayaanu ku guda jirnaa.
Saacadihii lasoo dhaafay ilaa shan qof ayaa gaajiya haraad ugu geeriyooday deegaano dhinaca koonfur ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana booqday deegaanada dadkaasi ay abaarta ugu geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Qoysaskan oo hore uga soo barakacay qaybo ka mid a gobollada koofureed ee dalka Soomaaliya, kuna sugnaa waayihii dambe duleedka magaalada Gaalkacyo, ayaa xilligan waxaa la soo darsay xaalad nolol xumo oo aada u liidata, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay xerooyinka ay ku jiraan ay soo gaariyeen qoysas ka soo hayaamay deegaanada ay abaaruhu ay ka jiraan, kadib markii ay ka dhammaadeen dunyadii ay lahaayeen. Qoysaskan ayaa xerada ay ku sugan yihiin waxaa ka jira cudurro fara badan oo ugu horeeyo cudurka shubanbiyoodka, iyadoona sidoo kale ilaa afar qof halkaasi ay ugu geeriyoodeen abaarta darteeda, maadaama aysan jirin wax gargaara oo ay la gaareen ganacsatada Gaalkacyo iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug. Daruufaha ay ku soo yihiin qoysaskan ayaa ah mid aada u liidata, mana muuqato dadaalo shacabka reer Gaalkacyo ay ugu gurmanayaan dadkaasi, marka laga reebo kaalmooyin kaga imaanaya maamulka degmada Gaalkacyo.
Kaalmeynhayo waa inuu si degdega nooga soo hayaha samafalka ah, dowladda Galmudug State, maxaa ahayde, dowladda, madaxweynaha maxaa ahayde u sarreeyo, waa in maxay si degdeg masaakiinta loola soo gaaraa. Ma hadli karno dad dhibaataysan. Kaamkan aa ujeeda lix cunug baa ku dhimatay macjuruul awgeed iyo gaajo iyo dhibaato. Waxa weeye si degdega waa in loo soo gaaraa ummaddan masaakiinta oo muslimiinta. Dadku waxay u dhinteen gaajo iyo dhibaato, shuban iyo gaajo. Hooyada haddii naaskeeda waxba laga waaya, gaajo u dhimanayaan. Qoraxdii how ma leh, biyuhu waa nagu yar yihiin.
Markii ay soo baxeen dhibaatooyinkaasi ayaa mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo waxay qoysaskaasi ay gaarsiiyeen deeq lacageed oo ay ugu talagaleen in maanta ay ku maareeyaan noloshooda, maadaama xaalad adag oo dhinaca nolosha ay ku haysato duleedka koofureed ee magaalada Gaalkacyo. Xirsi Yuusuf Barre oo duqa degmada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo iyo hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen duleedka koofureed ee Gaalkacyo.
Ummaddu waa dhibaataysan tahay. Waxaan leenahay hay-adaha samafalka iyo muslimiinta inay gargaar la soo gaaraan ummaddan. Jirooyin baa ka jira halkan, caafimaad ma haystaan. Kaamkaan arkaysaan oo intaas la eg oo ilaa 2000 oo reer ay degan tahay, caafimaadku waa ku yaryahay. Wax yar baa soo gaara oo isbitaalka gurmud yar baa ka soo gaara. MCH kuma dhex yaallo, waxbarasho ma leh, musquluhu maaqa 20 xabaa laga dhisay, kuma filna, hoygu aad buu u liitaa, aad iyo aad bay dadkan u dayacan yihiin. Waxaan codsanaynaa cid kastoo ah arrimahaas ku lug leh inay gurmud la soo gaarto dadkan. Xaarxaar mudday deganaayeen, weliba barakacayaalkii hore waa la ilaawey. Abaaraha ayaantan lagu mashquulsanaa muddo 4 bilood ku dhow wax la siiyey lama arko barakacayaalkii hore. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro, awal bay dhibaataysnaayeen, oo aan lagu ilaawin. Abaarta dhinacooday ka haysaa, cid kasta way saamaysay abaartu. Qofkii shaqaysan jiray xoogsato ah way saamaysay, kii ganacsanahayay way saamaysay, kii xoola dhaqatada ahaa sidoo kale.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Aad buu umahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta muddo kooban hakadgeliyey socodkii gaadiidka magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ka cabanayeen mushaar la'aan, hase yeeshee markii dambe ayay ciidamadaasi dib uga baxeen waddooyinkii ay xireen. Waryaheena Nuure Maxamed Cali ayaa warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gadodsan ayaa saacado kooban hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska mashquulka badan ee nambar 4. Ciidanka ayaa gebi ahaanba gaadiidka u diiday inay isticmaalaan waddada isku xirta isgoyska nambar 4 iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Lama oga rasmi ahaan waxa keenay xilligan in qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay gadoodaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidankaasi dibadbaxooda ay ku muujinayeen mushaar la'aanta haysata. Goobtii ay ku banaanbaxayeen ciidanka, inkastoo aysan soo gaarin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda, ayaa waxaa warbaahinta isla goobtaasi kula hadlay Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya oo goor dambe halkaasi soo gaaray.
Sidaa arkaysaanba waxaan taaganahay kilomitir 4. Waxaa isugu yimi ciidamo gadoodsan oo ku libisan diriiska ciidanka xoogga dalka. Markii aan hawshaas iskooxirkii bulshadii iyo gaadiidkii ay joojiyeen, waxaa ku soo dhaqaaqay ciidamada amniga oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda.
Marka insha Allahu tacaala waxaana ku guulaysanay aan la hadalno oo si nabadgelyaha u furno waddadii. Tabanayeenna aan idhaahno mas-uuliyiintiinna iyo dadkeeda xukuma dib ugu laabta. Waad arkaysaan, waddadii waa furan tahay, shaqadii waa shaqaynaysaa. Annagana waxaa mas-uul naga saaray iyo amniga iyo nabad ku noolaashaha iyo ku shaqaysiga dadka shacabka. Waana furnay, shaqadiina way socotaa, saxaafadduna way mahadsantahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii isticmaalayay waddadaasi oo ay saameyn muuqata ku yeelatay gadoodka ay ciidamadu sameeyeen ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Waxaan dowladda Farmaajo hogaaminayo oo shacabka aad u taageersan waxaan ku dhiirigelinayaa inay ciidamada mishaarkooda siiyaan, si ciidamada amniga si fiican ugu qayb qaataan, ugu shaqeeyaanin hadday noqon lahayd xag walba. Haddaan ciidanka mishaarkooda la siinin, shacabka dib ugu soo noqonayaan, shacabka ciidanka marka dhibaata kala qabsanayso. Sidaa darteed waxaa dowladda ku boorinaya inay ciidanka mishaarkooda siiso.
Geesta kale, mar aan la xiriirnay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Baashi Maxamed, waxa uu u sheegay TV-ga Universal in ciidankaasi gadoodka sameeyey ay ka tirsan yihiin xerada Jasiira, wuxuuna intaasi ku daray xilliga gadoodku ay ciidamadu sameynayeen in mushaar bixin ay ka socotay xeradooda. Marka laga yimaado hadalka Jenaraal Cali Baashi, ma jirto wax war oo ka madax bannaan arrinkaasi oo xaqiijinaya. Nuure Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waryaheena Nuure aad buu u mahadsan yahay. Markana Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa furay dhismaha xarun cusub oo ay leedahay wakaaladda maalgelinta u qaabilsan Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta furay xarun cusub oo ay leedahay wakaaladda maalgashiga waddanka Jabuuti, waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb galay madaxda kale ee waddanka, diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti iyo marti sharaf kale. Munaasabadan xarigga looga jarayay xarunta cusub ay leedahay wakaaladda maalgashiga waddanka Jabuuti ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wakaaladda maalgashiga waddanka Jabuuti, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, waxayna sharaxaad ka bixiyeen doorka maalgashiga shisheeye oo ku leeyahay dhaqaalaha waddanka Jabuuti. Agaasimaha guud ee wakaaladda maalgashiga waddanka Jabuuti, Mahdi Dharaar, ayaa tafaasiil ka bixinaya waxyaabaha ay wakaaladoodu qabatay muddadii ay jirtay.
Waa 15 hay-adoodoo dowladda ka mid ah ayaa adeegii ay dadka u tabinayeen, khaasatan baayac mushtarka, ayaa halkan layskugu wada keenay, iyadoo la hoos keenayna wakaaladda qaran ee kobcinta maaliyadda ee kobcinta maalgashiga. Saan hadda carab ku dhiftay, wallahi niyad sami markay jirto wax walba waa la qaban karaa, shakhsigu wax walba waa qaban karaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshu 3 sano ayaan shirar isdaba jooga aan lahayn, sidii la iskugu daba ridi lahaa, sidii in waxyaaba lagu wada shaqeeyo loo hirgelin lahaa. Alxamdulillah, ilahi uu nagu gargaaray. Niyad samidii iyo shaqadii badnaydii waxay keentay waxaa quruxda aad maanta arkaysiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu furay xaruntaasi cusub ee wakaaladda maalgashiga waddanka Jabuuti, ayaa ka hadlaya wakaaladdan iyo waxqabadkeeda.
Maalgashiga oo maamulkii loo soo koobaa, loo soo ururiyaa, la siiyaa dadkana yacni wakhti ugu gaaban oo wax alla wixii ijraa'aad loo baahnaa oo dhan meel loogu soo ururiyo, oo nin waliba shaqadiisii uu qabto oo uu wixii looga baahnaa oo dhan uu fulin karo. Dhowr iyo toban wasaaradood iyo xafiisyo iyo mu'asasado iyo hay-ado iskugu yimiday ayaa halkaa wada fadhiya. Qof waliba intii meeshii kaga habboonayd unbuu fulinayaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Cabdixamiid Maxamed Cusmaan oo ka tirsan shaqaalaha TV-ga Universal ayaa maanta ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu u soo socday xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhaawaca Cabdixamiid uu yahay hadda mid aada wanaagsan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waryaheena Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Cabdixamiid Maxamed Iimaan oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho ayaa subaxnimadii maanta waxuu dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo loogu xiray gaariga, waxaana uu ka soo baxay hoy uu ka degan yahay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Agaarka masjidka Marwaas ayuu kula qarxay gaariga, waxaana dhaawiciisa loo qaaday isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee TV-ga Universal ayaa warbaahinta ugu warbixiyey xaaladda caafimaad ee dhaawaca Cabdixamiid Garsaaye.
Alxamdulilah, saakay abaarihii markay ahayd 8dii aroornimo ama 2 saac xilliga Muqdisho ayaa walaalkayn farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyey dhabarkiisa dambe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta operationka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Gaariga loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay, mar allaala marka uu marayo Binkuwer iyo Marwaas inta u dhexayso gaarigu qarxay. Ilaa hadda ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii, ilaa hadda wax jawaaboo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Asagana hadda dabiibkii ku jiraa, gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma aha. Marka insha Allah inaan run noqotaan Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Ogaalkiisuna waa fiican yahay, anaa u tegay. Cabdixamiid wuxuu ahaa farsamo yaqaan technician ka shaqeeya Universal oo u qaabilsan dhinaca farsamada.
Zikri Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Ilaahay dhaawici ha ka bogsiiyo saaxiibkeen Cabdixamiid Maxamed Cusmaan oo maanta ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xaaladda cisbitaalka iyo xaaladiisa guudna waxay sheegayaan in uu ka soo baxay qalliinkii, gaar ahaan qaybta obereshinka ee cisbitaalka, xaaladiisuna ay hadda u wanaagsan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka hadlay falal afduub ah oo maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay warbaahinta maxalligaa si weyn u hadalhaysay oo si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland dad la sheegay inay qaab sixira dadka ku afduubaan, taas oo cabsi xooggan ku abuurtay dadweynaha ku dhaqan gudaha Somaliland, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay mudane ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa kan xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanka ee Somaliland ay ku fashilmeen wax ka qabashada dadka afduuba ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrinkaasi meel siiriyasa oo guri kasta oo ku yaala Somaliland cabsi laga dareemo ayaa la doonaya. Carruurtii dukaanka loogama diran karo iyo hablatoona iyo dhallinyaratoona. Habeenkii nin kastaa iminka sidii carruurtii gaangiska ku biiri jirtay Yurub, 30 jirka aan saacaddii iman ayaa waalidku beerqaadmaya dhashan iyo carruurtan la guranayo. Anigoo si isku kalsooniya u leh, hayla sirdoonaynu len, boolis baynu len, wasaarad wasiir dowle amni oo khaas u ah baynu leenahay. Waa protectionkii dhammaay ummadeed. Waa ardaydaan dee gacansaarna lahayn, idinka siisan mayno inaydaan daacad ka ahayn. U qiilbaxa, ka gedbaxa arrimaha. Haddii laxajarada dadka la ilaalin waayo oo aa ka gedbixi kari weydaan, cid baari karaysaa jirtay xilalka cidda ku habboon isaga wareejiya. Way qancin weyday waalidiintii beerkood lumay, ubadkooda la qashay. Arrintaas meel serious bay maraysaa.
Dhankiisa wasiiru dowlaha amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo warbaahinta la hadlayey ayaa dhankiisa qiray inay arrintaasi wax ka jiraan, balse ay laamaha ammaanka iyo wasaaradda amniguba ay ku mashquulsan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd.
Waa dumar laga soo qabtay Burco, waa ognahay. Halkan inan muxuu ahaa qola yidhi way aftuubeenoo lasoo qabtay, waa ognahay. Baadhis bay hawshaas ku jirtaa. Hase yeeshee hal qodob baa meesha yaalla. Waxa weeye Dadka ehelka ah ee muxuu ahaaye ehelkoogii ah ama waalidkoogii ah ee dadkaasi dadka aan naxariista lahayn ay dee sida qaldan u adeegsanayaane la sheegayo. Horta cid toos ula soo xidhiidhay hay-adihii nabadgelyada oo tidhi ciddaasa iga maqan ama ciddaasa wax lagu sameeya way yartahay hadday jirtana. Imika waa ogsoontihiinoo dalkeenna guud ahaanba tanaa la sameeyey, qofkanaa la afduubay, qofkanaa wax la saaray, qofkanaa muxuu ahaa la salaamay oo lacag laga qaatay, wax badan baa dee lagu odhanayaa. Mushkiladee taagan waxa weeyaan dadkeennu shay baa soo baxaya, waa laga yaabaa inay muxuu ahaa qodob ama laba ay yihiin ay wax dhacaan, dabeedna waxa laga dhigayaa 100 baa laga dhigayaa. Waxaan leeyahay horta bal carruurta haynaga didinina oo aada hawsas yaanay qaadin. Hase yeeshee hawshaa wax waa ka jiraan, waxaana baadhisteedii iyo sababahaygaanu baadhaynaa.
Dhacdadana hadalhaynteedu ay ku badatay gudaha Somalilan ayaa noqotay mid soo noqnoqota oo dhowr jeer oo kala gedisan ku soo noqotay gudaha Somalilan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Najiib aad buu u mahadsan yahay. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, waxaana guddoonka Aqalka Sare ay abaartaasi u xil saareen qaar ka mida xubnaha Aqalka Sare. Warkan waxaa inoo haysa waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Xubnaha Aqalka Sare ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxaa maanta lagu magacaabay guddi ka warqabi doona abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, sida uu goobta ka sheegay guddoomiyaha xubnaha Aqalka Sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dalkeennu, anigu hadda tan abaar maba odhan karo, waa masiibo aan tan oo kale taariikhda lagu arag. Dalka Soomaaliya meel ka badbaaday maanta ma jirto. Waa arrin halis ah. Waxaan maqlayay oon meelo ka maqlayay doofaarkiibaa neef ari ah intuu geeska ku mutay ya halkaas biyo iyo uus ka raadiyey. Waa wax mucjiso ah. Innagoo isku duuban, innaga oo hal ah, innagoo reer hebelaynin, dadkeenna wax waa tari karnaa.
Si loo dardargeliyo howlaha dalka ay u hayaan xubnaha Aqalka Sare ee dalka, waxaa lagama maarmaan ah in la helo waqtiyo ku habboon oo ay kulmaan xubnaha Aqalka Sare, iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka codsaday senatarada inay ilaaliyaan waqtiyada ay kulmaan xubnaha Aqalka Sare.
Waxa weeye, waxaan rabnaa mas-uuliyaddayna saaran inaynu waxaynu go'aansanno aan ku shaqayno. Haddii aynu dhowri weyno intaas, yacni waktiga aynu qabsanno haddii aynu ka dhabayn weyno, dee wax badan baynaan ka dhabaynayn weyn. Arrintaasina arrin fiican ma aha. Annaga hadda qaarkayo kolley waxaanu ku soo jirnay golaha shacabka. Soomaalida waxaad moodaa inay kuba adag tahay, inay ku adag tahay ballantu oo ayna dhowrin. Haddii ballan la dhowri waayana wax badan baa meesha ka baxaya. Shaqadii la qabanayey ayay ballantaasi ka kow tahay.
Dhinaca kale, xubnaha Aqalka Sare ee dalka Soomaaliya ayaa ka dooday maanta shaqaaleysiinta shaqada Aqalka Sare, taasi oo aragtiyo kala duwan ay ka dhibteen senatarada.
Horta waxaa la yidhaahaa ukunta iyo doorada keebaa horeeya baa su-aala baa jidha. Waxaa ka horreeya miisaaniyad horta in la helo. Waxaa ka horeysaa shaqaalo badan oo aad qorato. Waxaa kaloo kasii fiican oo dhibaato leh oo dadku khibrad u leeyihiin, shaqaale la buuxiyo, la korordhaafiyo macno ma sameeyaan, laakiin waxaa sameeya macne shaqaale yar oo taya leh, mushaar fiicanna qaata.
Maamul goboleed yaan lagu qaybinin sida dadka ay Saaxiibaday qof yidhi aqoontu ha shaqayso. Haddii maamul goboleed la yidhaahdo, haddeer haddii la yidhaahdo Galmudug waxay heshay 10, anigaan meesha taagan waxaan odhanayaa Galmudug soo 10 ma helin, 3 anaa leh. Marka aniga iyo nin kale midna ayaan wax la siin. Duuduub ummaddaa Soomaaliyeed aqoontaa la dhiirigeliyo. Waa mahadsantiin walaalahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maayarka cusub ee magaalada Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiska kadib doorashadii uu guusha ka hooyey ee dowladda hoose ee ka dhacday waddankaasi Jabuuti dhowaan. Axmed Cabdikariin ayaa warkan mar kale inooga soo diray Jabuuti.
Guddoomiyaha cusub ee caasimadda Jabuuti ayaa maanta xafiiska la wareegtay kadib doorashadii dowladaha hoose ee ka dhacday waddanka Jabuuti 22-kii bishiina dhaaftay. Faadumo Cawaale Cusmaan waxay noqonaysaa guddoomiyihii ama maayaradii ugu horreysay oo ah qof haweene ee loo soo doorto maamulka caasimadda waddanka Jabuuti. Waxayna guddoomiyaha cusub ka hadashay dareenkeeda iyo waxyaabaha ugu horreeya ay wax ka qabanayso kadib markay xafiiska la wareegtay.
Maanta alxamdulilah waa farxad weyn, farxaddaasoo usoo hooyatay haweenka Jabuuti oo dhan inaa wax badan isbeddel badan uu dhici doono halka meriga insha Allahu tacaala. Anigu sida agendageegu amba waxaan leen program baa jira aanu u saldhignay maad aragtay caasimadda, insha Allah wax badan waan bedeli doonaa.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi xilwareejinta ka hadlay maayarkii hore ee magaalada Xuseen Cabdulaahi Khayaad, wuxuuna sheegay inay haweenku aqoon iyo kartiba u leeyihiin inay qabtaan shaqooyin la mida kuwa raggu ay ka shaqeeyaan.
Xilkuna waa wareegto magaalo nabada, institution adag ayaan wareejinay, waana ku faraxsannahay oo aan salka u dhigno degan. Wixii tala aan waa la garab joognaa walaashaya insha Allah. Waxayaan dee dumarkuna kama karti yaraa ragga, waayo aragnimadu waa halkeygii, rag iyo dumar baa loo wada baahan yahay, laakiin karti iyo firfircooniba rag iyo dumar waa la siman yahay. Waxaan u malaynayaa in ay gabadhuna gabadh degan oo fiican tahay insha Allah. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay oo soo dhaweynaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin hay-adda Qatar Al Khayriya oo deeq lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta, iyadoona hay-adda maanta furtay mashruuc ay lacagahaasi ku gaarsiinayso 14,000 oo qoys. Sidoo kale waxaa inoo soo socdaa hay-adda Alpha Trust oo gargaar gaarsiisay qaybo ka mid ah gobolka Baay. Hase yeeshee markana Kuwait. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait ayaa magaalada Kuwait maanta ka furay sanduuq lacag loogu ururinayo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wariyeena Salmaan Jamaal Siciid ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kuwait ayaa magaalada Kuwait waxa uu ka furay sanduuq loogu magacdaray U Gurmo Dadkaaga ku dhibaataysan abaarta ku dhufatay gobolada dalka Soomaaliya. Danjire Cabduqaadir Amiin Sheekh oo goobtii munaasabadani lagu qabtay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Kuwait uu kula hadlayey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijka caawa waad aragteen, wuxuu ka kooban yahay soo dhoweynta iyo taageerada. Intaa waxaa soo raaca sanduuqaas oo halkaa la soo dhigay. Nin walba caawa inuu soo fuulo saalada, jeebkiisana gacanta geliya ayaan ugu talagalnay, annagoo ugu horeynayna safaarad ahaan. Waad la socotaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dayaarado kale iyo gargaar kale markaa in Kuwait ay ka baxdo, markaa dalka la gaarsiiyo. Intaana waxaan mahad u jeedinayaa dowladda Kuwait ee uu madaxda ka yahay amiir dowlatul Kuwait Sheekh Sabaax, ee runtii Soomaali mar walba garab. Waxay ila tahay halkaasaan kusoo koobayaa. Sanduuqa unbaa lala hadlayaa maanta, wax kale ma jiro.
Calanka qaranka iyo weliba astaanta ummadda Soomaaliyeed ayaa goobta lagu soo bandhigay, waxaana shacabka ay koray u hayeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona marti sharaf kala gidisan oo u badan madax ka socotay safaaradaha dalalka shisheeye ay ku leeyihiin magaalada Kuweyda ayaa goobta hadallo kala gidisan ka jeediyey.
Ummadda Soomaalida sida qalbigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala isugu soo jeediyey in Ilaahay uu mataqaanaa ugu fududeeyo hawsha waxa Soomaalidu ka filantana Ilaahay u fududeeyo.
Qof kastoo waa shanta salaadood markaad tukato inoo duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo keen ururiyo mar kale insha Allah, oo Ilaahay qalbigeenna inoo daahiriyo. Hadduu qalbigu hagaago wax kasta hagaagaya, hadduu qalbigu madoobaadana wax kasta way madoobaanayaan.
Haddii yacni aad aragtaan baadiyaha dhibaatada ka jirta iyo waxa taagan, wax mayna cunteen. Marka runtii baaqii saasuu madaxweynuhu jeediyey, ummaddana ay Ilaahay u baryaysay. Dadka ugu horreeyey ee ka jawaabay waxay noqdeen safiirka Soomaaliya ee Kuwait, Mudane Cabdulqaadir Amiin, dadaalkii uu bixiyey iyo dadka madaxda la shaqeynaya jaaliyaddii.
Inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kuwait oo madasha ku sugnaa ayaa waxaa loo jeeday qof walba oo sanduuqyada ku ridayey lacag waxa uu awoodo, waana jaaliyaddii ugu horeysay oo sanduuq noocan oo kale ah u fura abaaraha xooggan ee xilligani ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Iyadoona safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Kuwait ay mar walba ay isku xilqaanto inay gacan ka geysato samata bixinta iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kuwait.
Salmaan Jamaal aad buu umahadsan yahay. Hay-adda Alpha Trust ayaa gargaar gaarsiisay qoysas ay saamaysay abaarta oo ku nool deegaana hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay jiraan abaaro baahsan oo ku dhuftay guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana 3.9 milyan oo Soomaali ah ay qarka u saaran yihiin macluul, ayaa hay-adda adeega bulshada ee Alpha Trust waxay gargaar isugu jiraa biyo iyo raashin gaarsiisay tuulooyin ku yaala gobolka Baay, iyadoo ay ujeeddada tahay inay hakiso barakaca dadka tuulooyinka. Gargaarkan maanta la gaarsiiyey tuulooyinka abaarta daran ay ka jirta ee haraadka iyo gaajada ba'an ayaa isugu jiray 10 booyadood oo biyo ah iyo raashin, kaa oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 1000 qoys oo ku nool tuulooyinka Misgaale, Madhoon, Wirwir, Buulaboor, Amaanlaay iyo tuulooyin kale. Dadka ayaa soo xoomay markii ay arkeen booyadaha biyaha wada ee maraya waddada. Markii ay booyadaha ku leexdeen goobta loo waday, waxay ku soo dhoweeyeen farxad, waxaana dadka biyaha ka faa'iidaystay iyo raashinkaba ay ahaayeen kuwo la dhacsan wakhtiga baahida ay u qabeen ee Alpha Trust ugu soo aadisay. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii biyaha booyadaha dhaansigooda ka faa'iidaystay iyo raashinka gargaarka ay hay-adda bixisayba helay oo dareenkooda ka waramaya.
Magacay webtiya weelinga leeree kolleyba mahadsantin. Raashinku sidii una ka faa'iidaysada fadni walaayara qutuladisni yarta yaan Ilaahay la ka fade wal hanin kordhiye ini ku dheragna Ilaahay dherjiis gaba lanki hadhiibidiina ajari hasanaad Ilaahay kusii, Ilaahay hasanaad kusii. Tiidiya kale biigeek afar boydooda nin koyti, afarta nin koyti, eedeedaan ka dherign, eedeedaan ka farahna, jina fardoos allan ka farah. Lanki aragdeed hadhiibidina ajari hasanaad alle kusii. Tiidiya kale baadka biyo Ilaahay la kafaday waana gargaara la kafaday. Tiidiya kale eelkana biima le madi boydo ninku anunga farahaan, anunga farahaan. Tiidiya kale ajari hasanaad Ilaahay kasii.
Magaarkun sida ahun guri weelo haay.
Haye.
Oo ku qade. Hiraabtu walaa walan hayde. Wenaadungna ka daare. Alli ali nabi ali una mahada igaladan siin kahayno inta guuraw. Unrigin alla dheeray inti biyoogan basheenti. Nabad ifiyaanga ka ogna. Haddan dhibkaanana hunguruu.
Dhibseen qabteen biyo marka?
Madi maridi biyo may qabne waroogano gureeg. Orooranni. Baydhawaan orooranni. Owna hadan mado siligtariyaan kokoani. Mado musung binaha ka qaadiyaan kokoani.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo ka mid ah wakiiladii hawshan fulinteeda gacan ka geystay iyo mid ka mid a odayaasha tuulooyinka biyaha iyo gargaarka raashinka la gaarsiiyey oo u mahadcelinaya hay-adda adeega bulshada, islamarkaana ka hadlaya inta ay la eg tahay baahida ay qabaan dadka tuulooyinka.
Ilaahaygii maanta ina garansiiyey In aan soo gaarno deegaanadan oo ay ka mid yihiin deegaanada sida aadka ah ay u asiibtay abaaraha ku dhuftay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan halkan rabnaa inaan uga mahadcelino walaalaha sida muxsiniinta ah ee sida hiilka iyo hooda leh u soo gaaray dadkooda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan, u gartay inay maanta gacantooda soo gaarto, gaar ahaan jimciyaddan adeega bulshada oo runtii aan dhihi karo waa jimciyad si wanaagsan maanta uga jawaabtay qayladhaantii faraha badneed ee ka imaanaysay dadka deegaanadan.
Hormahelna geeka nicmo Ilaahay ka fadhiin hatana may fadaana ini lahniinka dar biyogas, lahniinka dar raashinka, lahniinka dar iyaalka inta roogansan argahay tan biyi ilaangan dhamaadahayan abaaraha dhamaayahay. Ilaahay gargaarka fadaan, tan kaleed isin gargaarsiinka fadaan. Waliba lenaa Ilaahay inka mahadnagaane dadka walaaladaan ee lamada qiibod roogan gobolka Bay, dadka un dhibkaan argeen madaaska baad sii jeediyeen dadka yoo haayan yaa ang mahadnagaan, Ilaahay inka mahadnagaan.
TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Hay'adda Khadar Al Khayriya ayaa bilowday mashruuc in ka badan 14,000 oo qoys oo danyar ah lagu siinayo deeq lacageed, waxaana maanta deeqdaasi lacageed la gaarsiiyey 600 oo qoys oo ka mid ah dadkaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Hay'adda Qadar Kheyriya oo ka shaqeysa howlaha samafalka ayaa maanta dah furtay mashruuc deeq lacageed iyo gurmud lagu gaarsiinayo 14,000 oo qoys oo iskugu jira danyar, agoon iyo kuwo ay abaaraha saameeyeen oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Iyadoo furitaanka mashruucaasi ay goobjoog ahaayeen u qaybsamaha safiirka Qatar arrimaha Soomaaliya Xasan Binu Xamse iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Qadar Kheyriya. 600 ee qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa waxa ay qayb ka tahay howlaha gurmadka abaaraha iyo dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho ay wado hay'adda Qadar Kheyriya, siduu warbaahinta u sheegay madaxa xafiiska hay'adda Qatar ee Soomaaliya Cabdinuur Xaaji Cali.
Xafiiska Qadar Khayriya wuxuu bilaabayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybin oo dadka qoysaska tabaalaysan in loo qaybiyo lacago. Waxaa weeye qoysas 14,000 oo qoys oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ayuu maanta bilaabi doonaa, insha Allah. Xamladaasaan ku dhawaaqaynaa. Xamladaas marka 14kaas qoys waxay isugu jiraan qoysas tabaalaysan iyo qoysas agoommo ah. Marka dhammaan gobollada Soomaaliya, laga bilaabo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari, dhammaan meel kasta waa la gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan lacagahaas marka waxaa soo dhiibtay dad muxsiniin oo reer Qadar ah. Dadkaas muxsiniinta reer Qadar soo dhiibtay waxaan rabnaa in loo duceeyo oo lacagta ay soo dhiibteen beddelkooda beddel baraka ah Ilaah inuu siiyo.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay goobta dadkaasi lacagta loogu qaybinaya ayaa sheegay inay tahay waajib diini ah iscaawinta dadka muslimiinta ah, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iyagu isgargaaraan dhexdooda.
Waddankeennu inuu maanta ay dhibaato abaaro ah inay ka jiraan, marka dadku inay iskaalmeeyaan oo xilliyada abaaraha la isgacan qabto oo wax la sadaqaysto fadli badan ayay leedahay. Marka kelimadu waxay ku saabsan tahay qofkii Ilaahay wax siiyo oo Ilaahay yacni qof kale ama wax uga soo qaado oo gacantiisa wax lagu soo simo oo la gaarsiiyo, inuuna iloobin qof aan fursaddan oo kale aan helin oo asna aan u baahan in la taakuleeyo ama wax la siiyo. Macnaheedu wuxuu yahay waxaan idin soo gaaray idinkana inta aad sii gaarsiin kartaan sii gaarsiiya. Waa min baab xadiidkii ahaa, haddii aad waxoogaa yaroo maraq aad karsanayso, biyaha u badi, deriskana gagaarsii. Marka intan yareed hadda aad helaysaan waa sidaas maraqaas aad heshay oo kale. Marka inay tahay biyahana in loo badiyo, dadka kale ee aan fursaddaas helinna qof walba wuxuu qofka kale sii gaarsiin karo inuu sii gaarsiiyo. Iskaashigaas iyo isu kaalmayntaas, isgarabqashadaas ayay wax ku sii bataan oo ay ku sii barakoobaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV, Muqdisho.
Maxamed Cabdinaasir aad buu u mahadsan yahay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa la kulmay beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Najiib Cabdiweli ayaa warkan mar kale inoo haya.
Munaasibadan hadhimo sharafeedka ah ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu sameeyey laba beelood oo howlwadaaga oo dhowaan ay diriiri ku dhex martay deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag Ayaa odayaal iyo waxgarad ka kala socday labada dhinac oo kulankan hadhmasharafeedka ka soo qayb gale waxay madashaasi ku qaateen nabadgelyo waarta oo dhex marta labada beelood oo aan wax shuruuda ku xidhneen, iyagoona labada dhinacba ay soo dhoweeyeen dadaalada nabadgelyo ee xukuumaddu ay u gashay sidii loo nabdin lahaa labadan beelood ee halwadaagta ah ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka degmada Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii labada dhinac ee madashaasi ka soo qayb galay oo sheegay inay si buuxda u qaateen nabadgelyo waarta.
Waxaanu soo gaadhnay nabad bilaa shuruuda, aan waxba ku xidhnayn, deegaankayagii aanu la tagno, wixii dhimanna ku dhammaysanno. Dadkayagiina waxaanu u sheegaynaa maanta marka laga bilaabo waa nabadgelyo.
Waxaa weeye sidii uu sheegay jiif caaqilkii hore, anagu waxaanu qaadanay nabad bilaa shuruuda. Nabaddaa bilaa shuruuda waan qaadanay, dadkaygiina waan u sheegaynaa, muslimkana u sheegaynaa, dowladdana u sheegaynaa.
Waana naga go'an tahay oo go'aan waxaa naga ah inaannu nabadda wada qaadanno, dhulkii isla tagno, gogol ku wada fadhiisanno. Taasi waa naga go'aan. Saasaanu islaamka iyo caalamka iyo dowladda iyo cid walba u sheegaynaa.
Waxaanu nabadda ka baadi doonaynaa dalkayga iyo dadkaygii, xaggii baanu isla tegaynaa. Ciidanka qaranka oo dhibaato badan oo adkaystana waanu mahadnaqaynaa, xukuumaddana waanu mahadnaqaynaa. Nabadayada dadkay ka imanaysaa waxaanu ku heshiinay inaanu annagu wixii dhacay si aanay dib dambe u dhicin iyo wixii khasaare dhacay aanu annagu xaggaygii kaga xisaab.
Gunaanadkii kulankan hadhma sharafeedka ah ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo soo dhoweeyay nabadgelyadan waarta ee labada beelood ay qaateen, isagoona sheegay inay xukuumaddu dadaalo dheeriya ugu jirto sidii labada beelood noo nabdin lahaa, mar walbana ay heegan u tahay.
Nuxurku wuxuu ahaa uun muxuu ahaayey in aanu idinsii sugootino nabaddii aad qaadateen iyo hilowgii iyo kalgacalkii quluubtiinna Ilaahay isu kiin mariyey ee aad garwaaqsateen inaad mushkiladda idin dhex taal ah aada dhammayn kartaan, inaannu idinku sii ducayno, idinkuna sii dardaarno. Intaasu baa nuxurku ah. Xaalad aan fiicnayn baa ka dhacday deegaanka Ceelafweyn. Arrintaas marna tabriirin mayno. Bini aadamku wuu gefaa, wuu qaldamaa, waxa xunna shaydaan baa keena, Ilaahay looma nisbeeyo. Hase yeeshee haddana bini aadanka kiisa maadaamuu khaldamo, ka soo noqdo ee garwaaqsada khaladka ayaa ugu khayr badan. Waxaase aad wax ka qaban kartaa, ama haddaynu iskaashanno allana barina aynu wax ka qaban karnaa, waxa weeye inaynu inta nool lagu talino quluubta dadkaa kala haajiray ee riximka isdhalay ee bogya wadanahanana aynu dib u wanaajino.
Soomaalida oo ay caadadeeda tahay inay inta badan dagaalo iyo dirir dhex maraan ayaa haddana dagaalada iyo diriraha dhex mara Soomaalida waxaa ugu habboon taxalka nabadgelyo ee waare laga gaadho. Waxay nabadgelyadani noqonaysaa mid labada beelood nabdisa, islamarkaasna nabadgelyo waarta dhex dhigta oo ay beelaha darafyaduna kaga dayan doonaan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Najiib. Haddii muuqaalkaasi aynan si wanaagsan u arkaynina, waan idinka raaligelinaynaa. Maamulka degmada Afgooye ayaa ka hadlay howlgallo lagu soo qabtay fuustooyin ay ku jiraan maandooriye, howlgalkaasi oo laga sameeyey suuqa degmada Afgooye. Cabdiweli Online ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Afgooye iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxay kormeer howlo shaqo ah kusoo mareen suuqyada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oona mas-uuliyiintan ay soo kormeereen goob suuq cusub ah oo lagu wado in loo raro ganacsatada qaadka ku iibisa faras magaalaha degmada Afgooye. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriye oo lagu soo qabtay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafadaha 21-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waa kan gudoomiyaha degmada Afgooye oo fariin adag u diraya dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Howlgalkan oo maanta ka kaashanayaan guud ahaanba laamaha amniga iyo maamulka degmada Afgooye wuxuu qayb ka yahay sugidda amniga degmada Afgooye. Isgoyska weynaa ee runaantii degmada Ayaa wuxuu noqday mid cariiri ah oo falal amni dare ay ka dhacaan, askartana ay dhib ay ku qabto, ganacsatada dhib ay ku qabto, bulshaweyntana dhib ay ku qabaan. Sidaa darteeda waxaan go'aansannay ganacsatada qaadleyda waxaan faraynaa inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday maamulka degmada, inay u hoggaansamaan dib uraridda ay ku samaynayaan guddiga uu magacaabay maamulka degmada, inay u.
Si kastaba, kormeerkan howlaha shaqo ah oo ay maanta ku sameeyeen mas'uuliyiintan suuqyada degmada Afgooye ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii dambe ay ciidamada ammaanka degmada Afgooye ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, ismar ahaantana lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
In ka badan 600 oo qoys oo ah dadka ku nool deegaanada ku xeeran magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa hay'adda Hormuud Foundation waxa ay gaarsiisay gargaar kala duwan. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli weli ay taagan tahay saameynta xaaladda abaareed ee ka jirta bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa raashin deeq ah laga qaybiyey deegaano hoostaga degmada Guriceel, gaar ahaan dhinaca koonfureed, waxaana raashinkani qaybinaysay shirkadda Hormuud, gaar ahaan qeybta samafalka ee Hormuud Foundation. Meelaha laga qaybiyey deeqdan ayaa waxaa ka mid ah Toongabon, Biyogaduud, Dabare iyo Mire Jibaalle. Haddaba dadkii la gaarsiiyey raashinkan, kuwaasi oo ku dhowaa tiradoodu ku dhowaad 200 oo qoys, ayaa qaar ka mid ah waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay ka warbixiyeen deeqdani lasoo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud, waa walaalaheena noo soo gurmaday. Waxaan leenahay dadaalka ay u galeen dadkan walaalahana u yimaadeen, jasaakum Allaahu khayran jasaa aan leenahay, khayr badan Allah idinku jaseeyo.
Meesha waxaa ka jirta abaaro aad u culus, aad u culus oo dadka saameyday, oo saameyday dunyada, oo qaraabita aada sameeyday. Waxaan doonaynaa in aad iyo aad dadkaas loogu gargaaro, aad u liita. Waxaa jira dad waddamo badan ka yimid oo aad u tabaalaysan iyo dad deegaanba ah.
Ugu dambeyntii, Cismaan Cabdishakuur Warsame oo ah madaxa Hormuud ee gobolka ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda ay gaarsiiyeen dadkaasi.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaan soo qaybinay raashin. Raashinkaasi wuxuu ahay bur, bariis, sokor, saliid, caano. Shalay shan gooboodaan ka soo bixinay, maantana afar gooboodaan ka soo bixinay oo kale ah Toon, Miro Jibaale, Biyo Guduud iyo Dabara u dambeyso hadda aan joogno. Raashinka intaas aan bixinay markii la isu geeyo 400 oo qoysoo wax dhiman waaye. Qoys walba waxaan siinay bur, sonkor, bariis, caano, saliid, maca caleentii kushaha ku karsanayeen.
Geysta kale, deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga sameeyey biyo dhaamin. Biyahan ayaa loogu deeqay dadka ay xoolahoodu abaartu ay ka laysay, waxaana hawshan waday Hormuud Foundation, taasi oo ku caawinaysay dadka aan awoodin inay biyaha ay shubtaan. Waxaana booyadahani tiradoodu ay gaaraysaa 82 booyadood oo midiiba ay qaado 40 fuusto. Qaar ka mid ah dadka biyaha loo shubay ayaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyey deeqda biyaha ah ee ay soo gaarsiisay shirkadda Hormuud.
Waxaan u mahad celinaynaa gurmadka degdega ee na soo gaaray ee Hormuud Foundation ee na soo gaarsiiday oo ay u qabatay deegaamada hadda aan ku noolnahay, u soo biyodhaamiday. Biyodhaamiskaasoo markan ay noogu hor tahay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaheen dadka u soo gurmaday deegaanka abaaraysan, waad mahadsan tihiin.
Aksaran baan u baaba'sanayn, waa ayna soo gaarsiiday shirkadda Hormood biyihii adduunka iyo shirkaduhuba ugu soo deeqeen kuwii ugu horreeyey wayna soo gaarsiiday. Ilowse waxaa ka sii dheer, wax aan ku karinno ma hayno, wax ay nagu deeqaanna ma ahan. Maanta waa aan caagadaysannay.
Abaaraa nagu kacday, biyo waa weynay, badar waa weynay, dadkii lacag waa la waayey. Nimankii noo keena qaar Allaha siiyo. Haddeerna saas waxaan rabnaa kabacdi inaan alkada intii roob ka do haddii Alla yidhaah.
Xuseen Abshir oo ah madaxa Hormuud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa markii lasoo gabagabeeyey biyodhaaminta waxa uu ka warbixiyey sida ay hawshani u socotay.
Qaybin ka wadnay waayahan lasoo dhaafay ilaa labadii toddobaada aan soo dhaafnay deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balambal, meesha la yidhaahdo Beerle Bangalle, meesha la yidhaahdo Ceeldheere, Mareerguur nawaaxiga u dhexeeya ayaan biyodhaamin ka wadnay.
Iyo Xaraale biyo dhaamiskaas oo dhammaa ilaa 82 booyadood, 80kaas iyo labadaas booyadood oo dadka la siiyey ay tiradooda la ekaad ilaa 10,000 oo qof. Biyahaas waxaan dhihi karnaa runtii way yaraayeen, laakiin sidii loogu talagalay ayaan dadka u gaarsiinay.
Cabdilaahi Maxamed Bare Beentaay oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey deeqda ay gaarsiisay shirkadda Hormuud deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan u joognaa meeshaan biyodhaamin ay soo gaarsiisay shirkadda Hormuud Foundation oo waayahan oo dhanba biyodhaanin ka waday deegaanka ballaaran oo u dhexeeya deegaanka Beere Xaadle, Beere Bisle ilaa Beer Liibaangalle iyo Calijiil, Ilix iyo dhul badan oo halkan ka sii xiga ilaa Dabdheerayaal, Olol wixii ka soo rogmada ilaa dhul badan, Shimbiraale, Hagoogan iyo dhulka ka soo sokeeya dhammaanteed. Waxaan leenahay runtii kaalin weyn ayay ka qaadatay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay bari doonaan waddanka Netherland diblomaasiyadda caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa ka jawaabayey go'aankii dowladda Netherland ay waddankeeda ugu diiday laba wasiir oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu aad uga carooday go'aankaasi ay qaadatay dowladda Netherland, waxaana dowladdaasi ay waddankeeda u diiday wasiiradda arrimaha qoyska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga. Wasiiradaasi ayaa rabay inay la hadlaan, khudbadna ujeediyaan dadka Turkiga u dhashay ee ku nool magaalada Rotterdam ee waddankaasi Holland, si ay u ballaariyaan qorshaha ay ku doonayso dowladda Erdogan in ay ku qaado afti waddankaasi ka dhici doonta bisha soo socota, taasi oo awood sii doonta madaxweynaha waddankaasi haddii aftidaasi loo codeeyo, dastuurkana wax laga bedelo. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga in ay ka jawaabi doonaan tillaabadaasi ay qaaday dowladda Holland, waxaana dhinacooda ay xireen safaaraddii Netherland ee ku taalay waddankaasi Turkiga. Waxaana sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Turkiga iyo Holland. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Netherland waxay ku andacoonayaan in isoobaxyada dadka Turkiga ah ay caraqalad ku noqon karaan doorashooyinka ka dhici doonaa waddankaasi Holland. Guud ahaan waa naga intaa warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.